Waa dhaway, walaal macaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada Itoobiya go'aan ka qaadatay ayna sii joogeen Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Sidee u aragtaa arrintaas?
Waan ku taageersanaya inay dowladda Soomaaliya ay tiraahdo, waan ku taageersanaya dowladda Soomaaliya inay tiraahdo ciidankaas qaybta Koonfur Galbeed ha baxdo Itoobiya. Waxaan kula sii talin lahayba inay Afrikaantan oo dhan ay wada saaraanba, maadaama uu ciidankeena uu noo dhismay. Anigu waxaan ku taageersanahay inay ciidankeeda xoog ay saarto, ciidankeenna xoog la saaro, ciidanka Afrikaanta oo dhanna laga saaro waddanka. Waan ku taageersanahay. Koonfur Galbeedna way ku qaldan tahay in dowladda weyneed amarka soo baxay iyada ay tiraahdo ma baxayso ciidankaas. Shalay ciidanka meesha ma keeni, ciidanka heshiisa ku imaanay. Maantana dowladda day tiraahdo ha baxdo, waa qasab inuu ciidankaas baxa. Waxaan kula sii talin lahay dowladda innaga inay Afrikaanta dhan saartaba.
Maxay Koonfur Galbeed ugu soo horjeesataa isleedahay ka bixitaanka ciidamada Itoobiya Soomaaliya?
Wallaahi waxaan
Maadaama ciidan Soomaaliya ay haysato, maamul goboleed ay tahay.
Anagu horta markaan aragno meesha waxa ka socdo, in badan saraakiil ka mid ah Itoobiya ay ka soo degayaan Baydhabo. Marka Cabdicasiis waxaan dhihi karnaa inay nimankaas ay wadahadal la galeen, meeshaasna ay ka socoto fikir Etoobiyaan ah in laga socodsiin la rabo. Marka yaa noogala soo gaban dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, badeennana yaan meesha laga soo gelin. Marka dowladdaas waxaan kula talin lahaa in ciidankaas la saaro, awaamirtaasna u qaatay Cabdicasiis Laftagareen. Waana mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay ciidamada Itoobiya ku sugan koonfurta Soomaaliya iyo maxay ahaato Jubbaland inay waddanka isaga baxaan. Arrintaa waxaa ka soo horjeestay reer Koonfur Galbeed. Waxay dhaheen nagama baxayaan Itoobiya, waa ciidan noo joogi doono. Adiga aragtidaada?
Aniga Etoobiyaan ay ka dhan tahay. Maanta waa haysanaa ciidamo Soomaaliyeed oo fara badan oo xataa maanta xaafadahooda joogaan oo shaqotag aanan loo haynin. Waxaan jeclaan lahaa ciidamada Itoobiya inay dib ugu laabtaan dalkooda, maantana ay noo shaqeeyaan ciidamadeenii oo maanta shaqola'aanta ah ee jooga xaafadaha, because haddii aysan ciidamadeena ay shaqaynaynin, waxay u dhigmataa micnaha dad aan loo baahnayn inay yihiin. Marka dowladaha kale iyo Koonfur Galbeed iyo dadka diidaayo, waxaan aan dhihi lahaa ama uu baaqi lahaa: ciidan iyo dadkaaga wax kaaga wanaagsan ma jiro adduunka. Ciidamadeenna saa ognahay maanta iyagoo oo sometimes xataa aysan helaynin lacago oo macnaha mishaar aysan ku filan ee haddana noo shaqo galaan.
Maxaa is leedahay ugu soo horjeesatay Koonfur Galbeed ka bixitaanka ciidamada iyo sidoo kale maamulka Jubbaland?
Waxaa ugu soo horjeedaa maadaama ay leeyihiin ciidamada Itoobiya ma ka baxayaan dalkii.